Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu bixiyey amar aad u adag oo lagu tirtirayo Iiraan gebi ahaanba haddii ay isku daydo in ay fuliso hanjabaadaha la xiriira dalkiisa. Trump ayaa hadalkani ku sheegay waraysi uu siiyey shabakadda wararka Maraykanka laga leeyahay ee News Nation. Waraysigan oo kusoo beegmay sanad guuradii koowaad ee muddaxileedkiisa labaad ee madaxweynenimada ayaa uu Trump uu sheegay in Maraykanku uu si buuxda uga jawaabi doono Iiraan haddii Tehraan ay isku daydo in ay fuliso hanjabaadahaasi. Haddii wax dhacaan, Iiraan si buuxda ayaa loo burburin doonaa, waxaana ku dhufan doonaa dharbaaxa aad u xooggan. Waxaan bixiyey amar aad u adag oo arrimahan ku saabsan, ayaa Trump yidhi. Trump ayaa sidoo kale dhaliilay madaxweynihii hore ee isaga ka horreeyey Joe Biden, isaga oo ku eedeeyey in uusan si adag uga falcelinin hanjabaadaha Iiraan intuu xilka hayay. Madaxweynuhu waa inuu isdifaaca, ayaa uu Trump yidhi, isagoo intaasi ku daray in uu si adag uga jawaabi lahaa hanjabaad kasta, xitaa haddii aysan ku wajahnaan lahayn ama ay ku wajahan tahay qof kale oo aan madaxweyne ahayn. War kale oo xiisadan la xiriirana, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araqchi ayaa maantii waxa uu u diray Maraykanka digniintii ugu adkeyd uguna toosneed ilaa iyo hadda, isaga oo sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay ka jawaabi doonto kuna jawaabi doonto dhammaan awooddeeda haddii mar kale lasoo weeraro. Hadallada Araqchi ayaa imaanaya xilli lagala laabtay casuumaddii uu kaga qaybgeli lahaa madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos, sababo la xiriira tallaabooyin adag oo lagula kacay dibadbaxayaasha gudaha Iiraan, islamarkaasina ay socdaan dhaqdhaqaaqyo military oo Maraykanku uu ka wado Bariga Dhexe. Araqchi waxa uu digniintan uu ku soo bandhigay maqaal uu ku qoray wargeyska Wall Street Journal, isaga oo sheegay in banaanbaxyadii rabshadaha watay ay socdeen wax ka yar 72 saacadood, isaga oo mar kale ku eedeeyey mudaharaadyaashaasi hubaysan in ay ka dambeeyeen rabshadaha. Waxa uu ku eedeeyey Trump in uu gobolka uu horseeday dagaal iyo burbur, isaga oo sheegay in Falastiin, Lubnaan, Suuriya, Yemen iyo Iiraanba ay markhaati ay ka yihiin ee khasaaraha ka dhashay ficiladii 12-ka bilood ee uu Trump intuu xilka haya ahayd. Araqchi waxa uu xusay in inkasta oo Iiraan ay muujisay isxakamayn bishii Juun 2025-kii, haddana aysan ka labalabayn doonin in ay si buuxda ay uga jawaabto weeraro cusub. Waxa uu sheegay in iska hor imaad ballaaran uu noqon doono mid aad u xoogan, muddo dheerna socon doona, islamarkaasina saameyn ku yeelan doona gobolka iyo dadka caalamkaba. Waxaa soo baxaya macluumaad qarsoodi ah oo ku aadan madaxweynaha Maraykanka oo ku cadaadinaya kaaliyaashiisa si ay u gaaraan go'aano adag oo ka dhana Iiraan xilli xiisadda curka ay ku shareeran tahay, islamarkaasina Maraykanku oo maraakiib, diyaarado dagaal iyo agab ciidan uu kusoo daabulayo Bariga Dhexe. Haddaba Trump ma ku dhiiran doonaa haddii loo soo bandhigo xulashooyin military oo ka dhana Iiraan, bise waxa uu qaadan doonaa go'aan dagaal oo uusan guushiisa xaqiijin karnin in uu galo? Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey amuurahan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimcatima Cadde.
Wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa Mareykanka ayaa soo xigtay saraakiil Mareykan ah oo sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu cadaadis saarayo kaaliyaashiisa si ay usoo bandhigaan xulashooyin military oo go-aan xambaarsan kana dhan ah Iiraan, kadib markii toddobaadkii hore uu ka noqday weerar military oo lagu qaadi lahaa Tehraan. Washington ayaa u diraysa Bariga Dhexe ciidamo militari oo dheeraad ah oo ay kamid yihiin diyaaradaha dagaalka ah iyo markabka diyaaradaha xambaara, sida uu sheegay wargeyska. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanku marar badan adeegsaday ereyga go-aan xambaarsan marka uu ka hadlayay saameynta uu doonayo in tallaabo kasta oo Mareykanka uu qaado kana dhan ah Iiraan ay yeelato. Taasi waxay keentay in saraakiisha waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee loo yaqaano The Pentagonka iyo Aqalka Cadba oo ay madaxweynaha usoo bandhigaan xulashooyin kala duwan, iyaga oo raadinaya sidii loo ridi lahaa nidaamka ka jira Tehraan. Saraakiisha waxay sidoo kale soo bandhigeen xulashooyin ka fudud, kuwaasi oo ay kamid noqon karaan in la beegsado xarumaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, sida uu sheegay wargeyska The Wall Street Journal.
Saraakiisha Mareykanka ayaa xusay in Trump uusan weli amrin weerar ka dhan ah Iiraan, islamarkaana aysan caddayn waxa ugu dambeyn uu ka go'aamin doono arrinkan. Si kastaba ahaatee, wadahadalada socda ayaa muujinaya inuusan meeshan ka saarin in Tehraan lagu ciqaabo dilka dibadbaxayaal ka mudaharaadaya xaalada dhaqaale ee sii xumaaneysa ee wadanka ka jirta. Caqabadaha jira iyo xulashooyinka waxaa kamid ah beegsiga saldhigyada ciidanka IRGC ama iskudayga ah in la rido nidaamka Iiraan, balse khubaro militari ayaa ka digay in awoodda cirka oo keliya aysan damaanad qaadi karin burburka dowladda haddii aan la helin howlgallo ballaaran oo dhanka dhulka ah. Falanqeeyaashu waxay sidoo kale tilmaameen maqnaanshiyaha awood kale oo dhulka ka jirta oo sugi karta dalka iyo goobaha xasaasiga ah sida xarumaha nukliyeerka haddii nidaamku uu dhaco. Iyadoo Trumpna uu ka baaraandegayo ikhtiyaaraadka military, haddana waxaa jira garab ku xiran maamulka uu hogaaminayo xogayaha maaliyadda Scott Bessent, kaasi oo rumaysan in diblomaasiyadda dhaqaale ay ku guuleysatay in ay wiiqdo dhaqaalaha Iiraan, islamarkaana ay dadka ku riixdo wadooyin kale oo iyada oo aan loo baahnayn in la qaado ikhtiyaaraadka military. Xilli maamulka Trump uu ka doodayo tallaabada xigta ee laga qaadayo Iiraan, militariga Mareykanka ayaa si deg deg ah ugu diray xoojin militari gobolka Bariga Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ee F-15E ee Mareykanka ayaa Axadii ka degay Urdun, sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka iyo xogta dabagalka duulimaadyada, sida ku cad warbixin uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ee Mareykanka laga leeyahay. Kormeerayaasha dhaqdhaqaaqa maraakiibta ayaa arkay markabka USS Abraham Lincoln iyo sidoo kale raxan maraakiibta weerarka oo la socda, kana ay mid yihiin kuwa wax burburiya, waxaana la arkayay diyaaradaha F-35, diyaarado dagaal oo kale iyo diyaarado carqaladeeya isgaarsiinta elektroniga ah oo kasoo dhaqaaqay badda koonfurta Shiinaha kuna sii jeeday gacanka Bershiya. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in Washington ay u diri doonto gobolka difaacyo hawada ah oo dheeraad ah oo ay ku jiraan nidaamyo Patriot iyo THAAD ah oo lidka gantaalada ah, kuwaasi oo loo arko inay lagama maarmaan u yihiin ka hortaga weeraro jawaab celin ah oo Iiraan ay qaadi karto. Calaamado iskhilaafsan. Hadalada Trump ayaa xambaarsan fariimo iskhilaafsan oo ku saabsan isbedelka nidaamka Iiraan, waxaana uu shaki ka muujiyay in dadka Iiraan ay ku midoobi karaan shaqsiyaad sida Reza Pahlavi, wiilka hogaamiyihii hore ee Iiraan, sida uu ku xusay wareysi uu siiyey wakaalada wararka ee Reuters toddobaadkii hore. Si kastaba ha ahaatee, wareysi kale oo dambe ayuu ku sheegay inuu doonayo in nidaamka talada haya ee Tehraan uu meesha gebi ahaanba ka baxo. Trump ayaa sidoo kale Sabtidii u sheegay warsidaha Politico ee Mareykanka kasoo baxa inay tahay waqtigii hogaan cusub laga raadin lahaa Iiraan, isaga oo ka jawaabaya qoraallo uu sameeyey hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, oo Trump ku eedeeyey inuu ka dambeeyey mudaaharadadii ka dhacay wadanka Iiraan. Xilli ay socdaan hanjabadahan iyo korarka cadaadiska ah ee Mareykanka, Tehraan ayaa ballan qaaday inay beegsan doonto saldhigyada Mareykanka ee gobolka haddii Mareykanku uu duqeeyo, gaar ahaana haddii Washington ay bartilmaameysato hogaanka sare ee Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa isna sheegay Axadii in weerar kasta oo lagu qaado hogaamiyaha sare ee dalka uu ka dhigan yahay in weerar lagu qaaday ummadda Iiraan.
Markaana aynu eegno wararka la xiriira Gaza. Dalalka Spain iyo Sweden ayaa waxa ay ku biireen Norway iyo Faransiiska oo si cad u diiday in ay ka mid noqdaan waxa loogu yeero golaha nabadda ee Trump uu soo bandhigay, halka Masar, Israel iyo Azerbaijan ay ku dhawaaqeen in ay aqbaleen ku biiristooda golaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku casuumad laguna casuumay ku dhowaada 60 dal. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa aqbalay casuumaad uu ka helay Trump oo ku aadan ku biirista guddiga nabadda ee kormeeraya Gaza, inkastoo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu oo la xiriira dembiyada dagaal ee ka dhacay Gaza. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in hogaamiyaha Israel uu ku biirayo hindisahan, kaasi oo la shaaciyey in uu qayb uu ka yahay wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee lala galay Xamaas si loo soo afjaro dagaalka Israel ay ka wado Gaza. Ka qaybgalka Netanyahu ayaa kor u qaaday walaaca la xiriira dhexdhexaadnimada golaha, maadaama Trump hogaaminayo islamarkaasina go'aaminayo qaab dhismeedkiisa. Isla arrimahana, wasiirka arrimaha dibadda ee Azerbaijan ayaa waxa uu sheegay inay ogolaadeen ku biirista golaha nabadda ee Trump uu guddoominayo. Sidaasi mid lamid ah ama taasi mid lamidana, dowladda Masar ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay ku biiri doonto golahan. Golahan ayaa markii hore waxaa loo qorsheeyey in uu kormeero dib u dhiska Gaza, balse qoraalka axdiga uu Trump uu soo diyaariyey ayaa siinaya awood ballaaran, iyadoo u muuqata Rabitaanka Maraykanka ee ah in si weyn loo ballaariyo doorka golahan si loo wajaho qalalaasaha caalamiga. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Sweden Ulf Kristersson ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu qayb ka qaadan doonin hindisaha golaha nabadda ee Trump, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa isna sheegay in aysan Madrid qayb ka noqon doonin golahan. Warbixin ay daabacday Bloomberg ayaa waxay sheegtay in maamulka Trump oo dalalka ka dalbanayo in ay bixiyaan ugu yaraan $1 bilyan si ay u helaan xubinnimada joogtada ah. Qoraalka axdiga ayaa sidoo kale dhigaya in Trump noqdo madaxweynaha ugu horreeya ee golaha, islamarkaasina guddoomiyenimadiisa ay ku xiran tahay ogolaanshiyihiisa. Dadka dhaleeceeya qorshaha ayaa waxa ay sheegayaan kana digayaan in Trump uu doonayo inuu abuuro hay-ad bedesha amaba la tartanta Qaramada Midoobay. Warar la xiriira Qase haddii aynu eegnana, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ilmo yar oo Falastiini ah oo 10 sano jir ah lagu dilay rasaas ay fureen ciidamada Israa'iil, taasi oo ka dhacday bariga Deir al-Balax ee bartamaha Gaza. Wakaaladda wararka ee Waafa ayaa iyadoo soo xiganaysa ila caafimaad sheegtay in cunuga lagu toogtay meel ka baxsan goobaha ay ciidamada Israa'iil ay ka joogaan bariga magaalada. Haatana dhanka Lubnaan haddii aynu eegno, ugu yaraan hal qof ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay weerar ay ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen koonfurta dalkaasi Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ee dhankooda militariga ah ayaa sheegay in ay weerar ay ka fuliyeen deegaanka Burji Shamaali oo ku dhow magaalada koonfureed ee Tayre, iyaga oo ku andacoonaya inay bartilmaameedkooda u ahaa xubin ka tirsan Xisbullah. Deegaanka la weerara ayaa sidoo kale hoy u ahaa xero qaxooti oo Falastiiniyiin ah. Ilaa hadda wax war ah kama uusan soo bixinin ama faallaha ku aadan Xisbullah oo ku saabsan weeraradan.